Murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan oo ka mida murashaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey qaabkay diiwaangelintu uga socoto degmooyinka 31-ka Mey iyo Axmed Dhagax, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta doorashada. Waxaana uu kormeerkaasi ku helinayeen mas-uuliyiin badani oo ay ugu kuurgelayeen qaabka ay diiwaangelintu u socoto, ay ku soo arkeen bulsho badan oo kuyuu dheer ugu jirta sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta. Murashax Injineer Cabdilaahi Cali Xasan ayaa gudda doorashooyinka ugu baaqay inay tixgeliyaan dadka weli safafka dhaadheer ugu jira diiwaangelinta, waxaana uu caddeeyey inay mar kasta laga maarmaan tahay in loo baahan yahay in wakhti dheeriya lagu daro, maadaama ay cillada jireen sidii dadku ay isku sii diiwaangelin lahaayeen.
Ujeeddada aan u taagannahay halkan waxa weeyaan wacyigelinta diiwaangelinta iyo inaannu fariin u diro Komishinka Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ogsoonnahay, 13-ka bisha waxaa bilaabantay diiwaangelintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee codbixiyayaasha. Sidaa awgeed waxay socotay muddo 3 cishaha. Fayskii hore loogu talagalay 4ta cisho berri buu ku egyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Fariintaanu dirana waxa weeyaan inuu Komishinka Qaranka u diranno, annagoo joogna goobtii iskuulka Faadumo Biixi ee dadku diiwaangelinta ay ka gelayeen, in dhammaan bulshada marka hore waxaanu ku wacyigelinaynaa inay kaadhkooda qaataan codbixinta oo ah xuquuq ay leeyihiin, kuna codayn karaan, cidna ku dooran karaan, ciddii dan u ah qaranka ay ku dooran karaan. Fariin kalena waxaan u dirayaa Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah, maadaamo dadkii ay kayuugii ku dheeraaday, kitiskii shaqaynaya ama kombiyuutaradii yaalay goobahuna ay yar yihiin oo hal kombiyuutar u shaqaynayo, muddadii la siiyeyna ay 4 cisho ahayd, waxaan codsi dheer u diranaa dadka waad arkaysaan taagan kayuuga oo ah boqolaal qof goobtaa Faadumo Biixi tusaale ahaan. Looma baahna maanta in la joojiyo, 4 cisho lagu joojiyo. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay diiwaangelinta kordhiyaan wakhtigeeda oo weliba muddo ay kordhiyaan, wiiga ama 4 cisho kale loo kordhiyo, si qof kastaaba xaqa uu leeyahay uu u qaato. Dhammaan goobaha ku yaalla Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey oo aanu soo marray, kayuugu wuxuu ahaa saa iyo si ka daran. Waxaan si gaara u xisayaa goobta Faadumo Biixi oo ah goob marka la qiyaaso 6 kilomitir oo isku wareega ah. Yacnihii goob kasta xaggaana 3 kilomitir baa ka xigta oo waa tabarhka, xaggaana waxaa ka xigta taa masallaha oo 3 kilomitir ayay u jirtaa. Marka waxaan u sheegaynaa inay goobaha haddii ay noqoto qaar lasoo reebayo, goobtaa Faadumo Biixi inay tixgelin dheeraada siiyaan Komishinka Qaranku. Bulshada Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodi Jeexna waxaan ku wacyigelinayaa guud ahaan inay diiwaangelinta si habsamiya u qaataan, waayo dantooda ku xidhan. Mar walba inay ka cawdaan maaha dantooda, waa inay ku doortaan qof ay ku hubaan aqoon iyo karti ay ku hubaan iyo daacadnimo oo ay codkooda ugu heliyaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa Komishinka Qaranka hawshii ay qabteen ee ahayd inay diiwaan geliyaan dadka oo ay ku xigi doonto bilaha soo socota doorashadii qaranku, insha Allahu tacaala. Iyagana waanu ku hambalyaynaa. Codsigayguna waxaa weeyaan un maanta in bulshadana la gaadhsiiyo sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Komishinka Qarankuna inay muddo kordhin noo sameeyaan barnaamijkii diiwaangelinta ee loogu talagalay 4 cisho in lagu tijaabiyo fayska hore oo ay dadku ku qaataan, wixii aan qaadan inayna suurtagal ahayn, waayo kayuuyadii baynu arkanaa. Kayuu kasta goobtan aanu taagan oo goobta ku taalla barhka, xaafadda Barhka ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax, waxaynu arkanaa kayuuga inta uu leeyahay. Waxaa taagan ilaa dhowr boqol oo qof ayaa taagan. Waxaan ugu talagalnay oona codsigaygu yahay in la kordhiyo diiwaangelinta oo lagu daro muddo ku filan si ay qof kastaaba xaqiisa u helo, waayo maanta iyo shalay isku si maaha, maalin kastaba maalinta ka dambaysa ayay dadku sii badanayaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in loo aqbali doono codsiga ah anigoo ah murashax u sharaxan golaha deegaanka aan u dirayo Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Diiwaangelinta Somaliland ka bilaabmatay ayaa hore waxaa 3 cisho oo dheeri ah loogu daray gobolada Hawd, Gabiiley iyo weliba Awdal, kuwaasoo cilado la mid ah tan Hargeysa maanta ka jirta ay iyaga hore uga jirtay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.